والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahad leh. Wax alle wuxuu nicmayna siiyey oo nicmadda aan ku fadhina maanta ay ka mid tahayna Ilaahay baa iskale mahaddeeda. Waxaan anigoo jaamacadda magaceega iyo ragganba ku hadlaya, horta waxaan ugu hambalyeynayaa murashaxiinta saddexda odaya halka fadhiya oo sida fiican ee ay usoo hogaaminayeen hawshii doorashada, iyaga principal playerska ahaa, si fiican oo la mahadiyo ay usoo. Mid aan turxaan lahayn ma jira adduunka. Laba weeye doorashadu runtii, waa product waxii ka soo baxa iyo qaabkii waxa ka soo baxaay. Dee qaabkuunbuu ku xidhaya uu dhib yar yahay, laakiin tan laysku haystaa waa qaabkii. Ilaahay tuu Afrikada kale ku dhibay ayuu horay iyo maantana Ilaahay inoogu fudeediyey. Kuwii horena si fiican bay inoogu dhaceen, kuwa maantana way kasii kordhiyeen, oo idinka arkaya dhibiidyadii casriga ahaa ee caalamka saddexaana aada u soo gaadhin inay ka dhacday. Raadiskooga iyo isu soo baxyada sida loo macnaynaya rumaamlana waa reer magaalnimo. Fadliga bacd Allah raggaasa iska leh baasha hogaaminaya. Halkana umaanaan yeedhin lecture in la siiyo runtii. Awalan waa inaynu u mahad celinno, ta labaadna inaynu u caddayno inuu siduu Sheekh Maxamed aad yidhi dalka inaga jecel yihiin runtii maantada la joogo, oo dad cid u soo badheedho yidhi war anaa u shaqaynaya dalka, dee arrin sahlan ma aha. Nin waliba meel buu ka shaqeeyaa, mashaakilka haysta 1000 meelood, 10,000 oo meelood ka badan inta dalka haysatahay. Ninka usoo badheeray, ragga usoo badheedhay yidhi annaga u shaqayn doona, runtii inaynu dhiiri gelinno mooye una mahad celinno wax kale ee kuma habboona. Halkana lecture umaynaan imin. Ta qureen ka rabnaa waa sidaa sheekhu yidhi, labada arrimood ee ah: kow, in sidii hore ay u wadeen ay bahasha u wadaan; laba, dadku isku garaad maaha, iyaga lama hadlayna maanta. Waxaynu taargadaynana dadka aynu dooneen la hadlaynaay waa taageerayaashooda. Runtii afka lagama dhowre oo u badan sida dalkuba ugu badan yahay da'yarta ilaa oo marmarka qaarkood waxoogay halkii caqligu ka shaqayn lahaa dhallinyarada caatifadu ay shaqayso, carruurta yaryar. Inaynu kuwa innaga iyo iyaguba aynu la hadallo idhaahdo war Somaliland way guulaysatay siyaasiyan, cid maanta qaabka doorasho loo qabtay inaga fiican oo qaaradda ku taalaay ma jirto. Inaynu imakana baaq kale u jeedana idhaahdo kasii intii hore ka dheereeya, da'yartu ha isxakamayso, caqligu ha xakameeyo, in bahashaasi intii hore ilaa shalay si fiican bay noogu dhammaatay, waa laynagu kaman, caalamka oo dhan bayna hadalaya. Maanta laga bilaaba ilaa natiijada soo baxaysa inta ka hadhayna inaynu goolkii ugu fiicnaa dhalino, oo da'yarta aynu la hadalno, oo duqayda iyo culammadu la hadasho, oo after all, above anything else, aad idinkuna la hadashaan. Raggani waa rag reer magaala. Waxaa ku jira laba nin oo aanu saaxiibo aada u nahay iyo nin anigu aan soo barbaariyey oo macallinimada intaan hayay aan macallin u ahaa, ardayda ugu fiican ka mid ah, aan horeyna u jeclaa, iminkana jeclaa runtii. Labada nin ee kalena aanu saaxiibo dhaba nahay. Rag maanta looga walwalo dalkan ma ahee, waxaanu leenahay gacan nagu siiya sidii da'yarta loola hadli lahaa. Wabillahi tawfiiq.